Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanayaa istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa intuu warku socdo anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo liiska dadka uu doondoonaya ka saaray Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wicid, oo eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda iyo xisbiga Waddani. Hay-adda Ikhlaas Foundation oo deeq kutubaha u qaybisay masaajido iyo malcaamado qur-aan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha lagu tukan doono salaada ciidda ee xaafadda Isli ee Soomaalidu degto oo la shaaciyey. Kuwaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon, balse iminkii haatanna ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Maraykanka ayaa liiska dadka uu doondoonaya ka saaray Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Siduuna magaalada Muqdisho warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay xanibaadda ama liiska shakhsiyaadka ay doondoonayaan ka saaray afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya si uu kaga baxo Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in liiska dadka la doondoonaya laga saaray Abuumansuur oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Master Robow oo ku jira da'da 50aad waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad khibrad dheer u leh Al-Shabaab, waxaana horey ugu safray dalka Afghanistan isagoo kasoo muuqday tababar ay la qaadanayeen saraakiil ka tirsan Alqaacida oo qiyaas ahaan sanadkii 2010kii ah, kadib markii uu wax ku bartay dalka Suudaan. Al-Shabaab ayaa sanadkan lagu sheegay inay yihiin kooxaha ka dhisan Afrika kuwa ugu khatarta badan, maadaama dilal badan ay geysteen sanadkii 2016. In ka badan 4200 oo ruux ayaa la sheegay in ay dileen Al-Shabaab, sida ay shaacisay hay-ad daraasaad samaysay oo laga leeyahay qaaradda Afrika, fadhigeedana uu yahay dalka Maraykanka. Abuumansuur Robow ayaa tan iyo sanadkii 2008dii waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn Maraykanka u doondoonayo, waxaana madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa $5 milyan. Koonfur Galbeed waxay soo dhoweysay go-aanka dowladda Maraykanka ee ka qaadatay Abuumansuur Robow, waxaana la ogeyn tallaabada xigta uu qaadi doono Abuumansuur. Waxaa la qiyaasayaa inuu hogaaminayo in ka badan 700 oo askari, isaga oo la sheegay inuu ku sugan yahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sida saraakiil laga soo xigtay. Dhinaca kale, ku dhowaad 4 sano oo shaqaalaha hay-adda MSF Spain ay ka maqnaayeen dalka Soomaaliya ayaa warbixin hay-adda ay soo saartay waxaa lagu sheegay in shaqaalaha hay-adda ay dib kaga shaqo bilaabeen gobolka Mudug, gaar ahaan isbitaalka gobolkaasi. Deegaanada Puntland ayaa waxaa hay-addu ay sheegtay inay ka wadaan ololaha lagu tallaalaya caruurta, islamarkaana looga hortagaya jadeecada iyo cudurrada kale ee caruurta asiiba inta badan. Hay-adda ayaa muddo 4 sano ah waxay ka maqnayd Soomaaliya kadib markii ay ka cabatay waxyeelo loo geystay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo caawinaad kala duwan ka sameynaya gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wicid Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Waddani. Siduu warbixinta warkaasi inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo qeybo ka mid warfidiyaanka kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u duray xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga dhigiisa ee mucaaradka Wadani, isagoona tilmaamay in xilligan wakhti aan loo baahnayn ay socdaalla dibadeed u baxeen.
Waxaan leenahay nimayo iyo dadkan reer Somaliland, hogaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala. Ummadda haddaan hogaan qaban oon loo talin oon xumaanta maga la kala barin, dee saaynu ku noolnahay ba ku noolaanayna. Maanta waxaynu nahay semi anarchy baynu nahay, semi anarchy, ma dowladnimo ma sheegan karno. Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadani waxaa ka bixiyey cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegey Maraykan, waa wasiirka caafimaadka.
Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqda. Wadanka nima wuu iska tegaya. Madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto. Guddoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallaahi bilaahi ayna qabsan doontaa walaweyn. Waa la isku keen xeeray. Sharqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda. Ma ogin. Xoolahina waa laga joojiyey xadkii. Baamishina waa laga joojiyey inay galaan meesha. Madaxweynaha maalintu waan u tegey, intaanu bixin maalintu baxayaan u tegey. Laba qodob baan idhi intaad at least joogto ka soo saar. Mid waxa weeye qabyaaladda. Miilihii qabyaalad qoraha ee sii daayo in la ganaaxo. Afmiishaarka sheeganaya caaqile aan caaqilna ahayn, aabihii aanu caaqil ahaan jirin, awowge ahaan jirin, suldaan aan ahaan jirin, cumaamadda qaatay isna qabyaalada ku in isna sharci laga soo saaro. Sharciga labaad waxa weeye waa magacdilka weeye, magacdilka magaca lagaa dilayo. Intaasoo jeer baa la yidhi madaxweyne waa tuug, xaaskiisa waa tuugo. Taa soo caddeeyo qofka hadduu tuugo kuu sheego waa dhifa mataqaana, waa magacdilka u xun bini'aadamka. Adigu sharci baa laga soo saara. Labadaa qodob haddii aan la soo saarin dee oo sharci kala celin dee oo qof kasta la caayo dee gacantaa la iskula tegaya. Marka labadaa qodob baan adigu ku tutusada. Waxaa imika aynu ku noolahay ummadda oo dhan reer Soomaali waxay jooga shanta Soomaali inaga inaga maadsata. Websaydadeena ka maadsadaa, TV-yadeena laga maadsadaa, dumarkeena laga maadsadaa, saxaafadeena laga maadsadaa.
Waxa uu dhanka kale Injineer Faysal Cali Waraabe soo jeediyey xilligan in la xidho xuduudka Somaliland la wadaagta dalka Itoobiya.
Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Itoobiya dalkeena iyo wax ka badan. Safaaraddana 10 qol qol ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaada fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaada. Waa ina xad kala xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolihiina ma geli waayin. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojinaa, ma qudradda ka joojinaa, bal cidda dhimata. Waddanka afraad baynu nahay Itoobiya. Dhaqaalaha ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad Somaliland. Inoo $10 kama helo.
Dhanka kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe isla goobtan kaga gudoomiyey Shaada Sharaf dhalinyaro iskood isku xilqaantay islamarkaana u garatay guddoomiyaha oo ka socday degmada Saylac ee gobolka Salal. Shaada Sharaf ay tilmaameen inuu ku mutaystay isku hayntii sidoo kale isku ururinta shacbiga reer Somaliland. Waxaana halkaa hadallo kala duwan oo soo dhaweyna ka jeediyey dhalinyaradii Shaada Sharaftan soo qaaday.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leenahay waa guddoomiye Somalilandera, waa guddoomiye ka muuqato inuu dadka uu simi karo. Waxaan leenahay guddoomiye, hawshaa qabanaysa waa hawl qaran. Annagu waxaan maanta u socnaa waa bogaadin iyo tirtirsiin weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guddoomiye, hawsha ku jirta Allah kula galgalo. Qaarnimada Somalilandna si aad ugu jeceshahay anaguna diyaar kulana ku garab joognaa. Maanta waxaan guddoonsanayna insha Allah sharaftaasi waxa weeye mid aan ku maamusayna waxqabadkiisii iyo si howlaha ugu shaqeynaya min Zeylac ilaa iyo Buuhoodlaba uu mideeyaa. Waxaan leenahay xataan leenahay mideeyihii Somaliland Allah kuwaas waxay ka haysid.
Isagoona dhankiisa guddoomiyuhu erayo kooban uga mahad celiyey.
Qofkii wanaag sameeyana in la dhiirigeliyaa. Dadkeena maba oqoono, dadkeenu inta xun buu iska sheegaa. Waan waay weli qof reer Soomaaliya wanaag ka sheegaya. Negative-ka ayuun bay sheegaan. Marka waan aad mahadsantihiin reer Salal, waa idinka guddoomiya insha Allahu tacaala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda BSU ayaa kulan u qabatay bulshada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya, taasi oo lagaga doodayo doorasho cod iyo qof ah ma ka dhici kartaa 2020-ka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Kulankan oo halkudhig looga dhigay madasha wadaniga oo su'aale lagu weydiinaya guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda BSU oo kaashanaysa hay'adda Kaalo. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen guddiga doorashooyinka dalka, maamulka jaamacadda BSU, aqoon-yahano u dhundoloola arrimaha siyaasadda dalka iyo arday dhigata jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Inta ay socotay waxaa diiradda lagu saaray shaqada ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, caqabadaha hor yaala iyo in sanadka 2020-ka ay doorasho ka dhici karto dalka Soomaaliya, taasi ay shacabku soo dooranayaan hoggaanka dalka Soomaaliya.
Axmed Shire Axmed, agaasime ku-xigeenka hay-adda Kaalo ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka loo qabtay, isagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan kulamada noocan ah.
Barnaamijkan saa ka muuqata boorka waa madal muwaadiniinta loogu talagalay oo ay iska kaashadaan jaamacadda Puntland State University iyo hay-adda maxalliga ee Kaalo. Madashan waxaa lagu talagalay in qaabkii la iskugu keeni lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda mandate-ka qaranka gacanta ku haya. Caawa waxaynu xaggan ugu fadhinaa arrimaha mandate-ka doorashooyinka madaxdii mas-uulka ka ahayd heer federaal. Waxaynu u baahannahay marka inaynu su-aalo badan iska weydiino. Waxaa dadka muddo ay kusoo daaleen Vision 2016 oo ay ogeydeen meesha ku dhacday. Hadda ma sheekadii oo kalea dhici doonta in la dhaho waxaynu hiigsanaynaa 2020-ka oo haddana waxaa sidii oo kale miyay ku noqon doontaa? Madasha kusoo dhawaada, insha Allah noqon mayso tii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysay. Waxaa inoo xigi doonaa shirar qaababkan oo kale ah aynu madax kala duwan oo wadanka ah, ama Garowe ha lagu qabto ama Muqdisho ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto, oo laiskugu keeni doono shacabka iyo madaxda oo heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Aqoon-yahan Saalim Siciid Saalim oo ka hadlay madashaasi waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, isagoona ku sababayay jiritaanka caqabado badan oo horseedi kara inaysan dhicin doorasho xalaal ah.
Waa la dareemi karaa guddigu caqabadaha uu wajahayo. Caqabadaha qayb ka mid hore usoo wajahay 2016-kii bayd inayna gaarsiiyaan way kusoo umay suurtagelin, walow heestaasi ayba muuqatay markii xataa loo xilsaariyay inayan suurtagelayn oo laxankaasi uu muuqday laxan aan socon kara inuu yahay. Laakiin hadda laftigeeda oo 4 3 sano u hadhay xoogaa ayaa weli waxaa muuqata caqabado badan oo hortaagan. Marka laga reebo in niyad wanaag uu jiro ama siyaasad political commitment ay jirto, dowladda federaalku aad moodid inay ka go'an tahay inay 2020 waddanka la gaarsiiyo doorashooyin, maamuladuna ay la qabaan. Marka taa laga yimaado fursadda ah, guddigu furaskaas fursadda yar oo haysto waxaa ka badan caqabadaha uu wajahayo. Guddigu waxa uu ka duulayo ama waxa uu rabo inuu wax ku kaxeeyaa waa fan uu ka sugayo bannaanka. Dal intaasoo gobol u qaybsan oo ballaaran, fan dibad laga sugayo laga yaabo in la helo inaan la helin ay ku xiran tahay. Dimuqraadiyadda lagu samaynayaa inay adag tahay in la sameeyo halkaa waa ka muuqataa. Sidoo kale waxaa muuqataa in waxyaabihii conditionska ahaa weli aanay hirgelin. Suurtagal maahan dalka in laga hirgeliyo doorashooyin xor oo xalaal ah.
Meeshooda waxaan maaragtay meesha ku jirin.
Cabdulaahi Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen dadkii kasoo qaybgalay madashaasi ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho dadweyne, iyadoona ay jirto caqabado aada u fara badan oo kasoo wajahaya maamulada dalka Soomaaliya.
Marka taasna maaragtay waan idin sheegaynaa, mana ka yeelayno doorashadu waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan wax yar ku kabo walaalkay Siciid, Professor Sulub su-aalaha uuna weydiiyey, midii ugu horeysa, waxaan diyaarinay istaraatiijiya 5 sano ah, 2017, 2017-ka ilaa muxuu ahay 2021-ka. 2021-ka waxaan u niri haddii 20-ku doorasho dhacdo, bil kadibba inaan bilaawno say u dhacday doorashadaas, qaldaadkii la galay, caqabadihii dhacay, waxa loo baahan yahay in la sameeyo iyo isu diyaarinta tii kale, sharciyadii loo baahan yahay in la bedelo. Saas marka step step sanad kasta hadda laga bilaabo 2017, maanta meeshaan aan joogno oo halkaan idinkula fadhino, istaraatiijiyadeena ku jirtay inaan gobolada tagno, muxuu ahaay, lasoo qaybsano, muxuu ahaay, shaqadeena.
Taabto anagu doorasho waa dhacaysa ma dhacayso anagaa dhihi karno. Haddiiba ay maaragtay ay baaqanayso, haddii dib loo dhigaayo, anagaa dhihi karno. Iyo inaan announce garayno doorashadii markay dhammaato, inaan sheegno wakhtiga doorashadu ay dhacayso, maalinka, saacadda, goobta, inaan cayinno meelaha lagu codaynayo, goobaha, inaan maaragtay xisbiyadii aan regulate garayno lacagahoodii iyo maaragtay sharciyadoodii san tahay. Waxyaabaha hadda maanta aan iskugu fadhino, doorasho waa dhacaysa ma dhacayso, cid kale haddaa ka maqasho ka yeelin, anaga ummad naga maqli doonta insha Allah.
Waxa kale waa been. Cumar Cabdirashiid Darhad waa nagu gaaday, sida la sheegay 5 beri baan jirnay. Marka mana dhihi karin war wuxuu sheegayay waa jira ma jiro. Hataa sharciga la sheegayo markaas inaan akhrino ogaano hataa jeena loolaguma simin.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa deeq kutubaa u qaybisay madarasado iyo masaajida ku yaala magaalada Muqdisho, siduu inoogu soo waramayo Cabdicasiis Riyeli.
In ka badan 5 dugsi qur'aan iyo masaajid ku yaala gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka faa'iidaystay kutubo qur'aan oo ay gaarsiisay hay-adda Ikhlaas Foundation. Waxaana qaar ka mid ah maamuladii masaajidda iyo dugsiyadaasi ee kutubada la guddoonsiiyey ay ka mahad celiyeen kutubadan maanta ka soo gaaray Ikhlaas Foundation. Macallimiinta qaar ayaa sheegay in dugsiyadoodu aad kutubada ay ugu baahnaayeen, ardayda oo qaarkood agoon ay yihiinna ay wax ku baranayeen kutubo jeexjeexan oo suuradaha qaar ay ka go'an yihiin. Waxayna tilmaameen in iminka ay dadaal xoogan u geli doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xifradda barashada dhanka qur-aanka ee ardaydaasi, maadaama ay ka aruuriyeen kutubadii jeexjeexnaa oo ardaydu ay horey wax uga baran jireen, kuwa Ikhlaas iminka ay gaarsiisana dib u guddoonsiiyeen.
Waybanka mahadiliyaane hay-adda Al Ikhlaas leerow, insha Allahu tacaala. Waybanka mahadiyaane kutubada oo maanta oo ninshaanti oo ardaydaas aan kahayni oo dugsigaas oo ilmo aqoon iyo badan oo ninshaanan daraadii aan ka mahadiyaan, aan ka mahadiliyaan insha Allah. Sidaas daraaddeed wayba oonaytay oo maxadi iyo caawin akfadaan inyo dugsiga oo nin dhisaano oo dugsiga dhisintiisa ni caawiyaan walkeen una haysan mana dugsiga argayta halkaas khiyaal.
Kitaab waa u baahanaa masaajidka, hahay kitaabo aad iyo aad ugu baahanaa kitaab. Haddana maaragtay wax badan u baahanahay, kitaabo badan ii sheega, sidii kitaaba axaadiista oo kale aad ugu baahanahay. Waxaan kaloo u baahanahay gogol oo u baahanahay iyada naftarkeeda, gogoshii masaajidka. Waxaa kaloo u baahanahay qaanad oo lagu rido kitaabaha waa u baahanahay. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantiin, waa aad iyo aad u dadaashan.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Insha Allah dugsiga waxaa la yidhaha Salaaxudiin Alayuubi. Kutubada xilliga u baahneen oo Ilaahayna soo waafajiyey, alxamdulilah. Hay-adda Ikhlaasna khayr badan Allah siiyo, annagana Ilaahay kuwii ku camal fala diinta Allah naga dhigo insha Allah. Intaas ayaa kusoo koobaya. Ciyaalka kutubada hore u haysteen waa kutubo oo maasha Allah oo magaciisi Baqara xaggeedana ka maqan, jalaad qiimaysan ku oolin, oo kutubada aad u dhammaadeen, xilliga ugu fiicnaa ayna soo gaarsiiyaan insha Allah.
Anagoo Cusmaan, magaceyga Cusmaan Maxamed Xasan, waxaa mahadceliyayaa hay'adda Ikhlaas, dugsiga aan dhigtana Salaaxudiin Ayuub, aan soo gaarsiisay 100 kutaab aan aada ugu baahnayn. Kow waxaa haysanay kutubo oo jexmeen oo geesaha ka ibire. Haddana waxaan mahadcelinayaa hay'adda Ikhlaas.
Hay'adda Ikhlaas waxay nasoo geersaysay kitaabo. Anigoo ku bilaabaa magaca Jaabir Cumar Cabdi, kolleejka waxaa waaye Somali People, Somali Boarding. Somali Boarding waa college iyo iskuul iskugu jira oo agoon ah.
Ikhlaas Foundation ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ka waday dadaallo xoogan oo lagu jiro sidii loo afurin lahaa dadka sooman iyo deeq kale oo raashin oo la gaarsiinayo qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha magaalka bannaankiisa ah iyo gudaha magaalada Muqdisho intaba. Kuwani waa qaar ka mid ah ardaydii baranaysa Qur-aanka Kariimka ee maanta kutubada la guddoonsiiyey oo isla markiiba bilaabay akhrinta kutubada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiili, Somali Cable, Muqdisho.
Goobaha loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda ee xaafadda Islii ku yaala ayaa la shaaciyey, siduu warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Cali.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey goobaha lagu dukan doono salaada ciidda ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, iyadoo la diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalas. Sheekh Farxaan Cali Dhimbil ayaa sheegay goobaha lagu dukan doono inay ka mid yihiin garoomada Burhaan State iyo Sid Cali Kalaab. Garoomadaasi ayaa waxaana lagu diyaariyey dhalinyaro safafka sixi doona.
Bismi illah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waman tabicu axsaan ilaa yowm ddiin, wabacd.
Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay, isagu khaaliqa koonka mahad iska leh. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala sida looga ciidi doono magaalada Nairobi. Waxaa loogu talagalay labada garoon ee ugu waaweyn ee ciidda loogu talagalay waa Sayid Cali Kalaam iyo Burhan State. Burhan State waxaa tujin doona insha Allahu tacaala Sheekh Shibile. Sayid Cali Kalaamna waxaa tujin doona Fatxudiin Dankal. Labadaa sheikh ayaa labada garoon kala tujin doona. Runtii waxaa loogu talagalay garoomadaas insha Allahu tacaala dadka ku nool magaalada Nairobi ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Waxaa kaloo loogu talagalay ambalaasyo iyo dhalinyaro shaqaynaysa. Dhalinyaradaas waxay qaban doonaan, waxay samayn doonaan inay sufuufta inoo Safwaan, inay hagaajiyaan, in ay isku dayaan qofka dayacan ee meel aan ku habboonayn fadhiista inay ka kiciyaan oo dhahaan meel fiican fadhiiso, ay ku hagaan meeshuu fadhiisan lahaa. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee maalintaas soo ciidaya ee ku nool magaalada Nairobi inay isku dayaan dadka inay u hoggaansamaan, oo marka la yidhaahdo meeshan ka kac kuguma habboona inaad ka adeecdo. Waxaa kaloo aan ugu talagalay ambalaasyada si qofka haddii dhib u gaadho, waxaa dhici kartaa inay yani maarata qof neef haya uu yimaado waktigii ay qabato, inay dadkaa la soo xidhiiraan. Wax walboo dhaca oo aad aragto qof muslim oo dhibaataysan, markaad aragto dadka jaakadaha leh la soo xidhiira. Ama insha Allahu tacaala waxaan ku qori doonaa laba telefoon. Telefoonada haddaad shaashadda ka aragtaan isku day inaad soo wacdaan oo aad sii qorataan. Waxaan kaloo iclaaminaynaa Burhan State waxaa wax looga ururin doonaa masaajidka Sigiska. Masaajidka Sigiska marka yani maaragtay Rabadaan ay baxdo ayaa insha Allahu tacaala waxaa la dumin doonaa oo la dhisi doonaa. Qofka muslimka marka ha isku dayo in wixii uu awoodo, maxaa yeelay beytkii Ilaahay baa la dhisayaa, waxaa ku darsado adayna dan kuu tahay. Haddaad wax ku darsato yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar buu kaa siinaya, adayna dan kuu tahay oo naftaada yani waa sadaqa kuu socon doonta. Marka isku day 10,000, 20,000, 30,000, waxaad awoodo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey wax ka bixi. Marka Sayid Cali Kalaamna waa laga ururin doonaa. Al Amiin masaajidka la yidhaahdo oo isna loo gadayo meel ayaa insha Allahu tacaala wax looga ururin doonaa. Marka qofka muslimkaa garoonku doonaba ha ku tukaday, ha isku dayo masaajidada Ilaahay ee wax loo qabanayo inuu wax ku darsado.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
U diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga ayaa si ballaadhan looga dareemayaa magaalada Kismaayo, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honasti.
Magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ay buux dhaafiyeen suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada tani Kismaayo, kuwaas oo gadanaya dharka ciidda si ay farxadda ula qaybsadaan dadweynaha kale. Qaar ka mid a ganacsatada ku sugan suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada tani Kismaayo ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda iyo mashquulka farada badan ee laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada tani Kismaayo.
Aad u jeedidba waa maasha Allah. Diyaargarowgu waxa weeye ciidda aad iyo aad ba u fiican yihiin, dadku waa kala adeeganayaan 100% waxaan dhihi karnaa waa maasha Allah. Waa arkaysaa ciyaalkii, dadkii waaweynaa, waxa waaye ii sheegeen dhammaan waa la wada ciidaya, waa la wada farxayaa.
Walaalayaal, waxaa weeye si fiican baan u iidaynaa. Waxaa weeye alaabta si fiican baan noola gadanayaa, maasha Allah. Bishaan bil barakaysan weeye, maasha Allah. Khayr badan, khayr badan Allah siiyo. Waa si fiican baan u iidaynaa dharka, si fiican baa noola gadanayaa. Saraawiisha qiimo fiican baa nagala gadayaa, shaararka sidoo kale qiimo fiican, $15, $14 aan gadnaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan maaragtay aan u iidaynaa. Marka hadee waxaan u malaynayaa berrina waa berriya iidda un dambaysaan u malaynayaa. Waa bilkhayr, bilkhayr, maasha Allah.
Waad arkaysaan magaalada Kismaayo sida wanaagsan ee amniga iyo kala dambaynta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xaqul ciidka loo kala qaadanayo.
Waxaan dadka meesha dhan waa dadkii u soo bannaanbaxay inay iidaan. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa dhanka saxafiyiinta. Iid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Cabduqaadir Xasan. Waxaan ahay harqaanle weyn magaaladan Jubbada. Waxaan dareemaynaa jaamkii ugu dambeysay ee magaalada ka socda, sida dhinaca dadweynaha, harqaamanka iyo bacadlayaasha. Waxaan kaleetoon Ilaahay nagu rajaynaynaa ciidan ciideeda in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo bifadlillaah. Ma garanaysaayo soonkan xaggiisana kolleyta waxaan u malaynayaa si nabad iyo barwaaqaan ku ciiday, si nabad baan ku soonnay. Soonkeennana wax dhibaato hadda aan dareemayna ma jirto, laakiin hadda waxaa jirta jaamkii ugu darnaa bulshadii xaggeedii aad baa laisku jiirayaa. Haddana waa nidaamkana aad buu u wanaagsan yahay, wax qalalaase hadda nagu haya ma jiraan. Dadweynihii si nidaam bay u kala socdaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ciid wanaagsan oo ciid wanaagsan, si wanaagsanna ku ciida. Baaraka Allahu fiikum.
Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaanba qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxauu idinka imanayey istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intayn ku kulmayno warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartaigala qayb qaadatay dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.